Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay fallaagada hubaysan ee RSF inay bililiqaysteen raashin gargaara oo loo waday dad ku barakacay dagaalka sokeeye ka socda dalkaasi. Gaadiidka sahayda siday oo u socday waqooyiga gobolka Daarfuur ayaa loo leexiyey magaalada Niyaala oo gacanta RSF ay ku hayso. Raashinkani oo laga soo raray dekadda Port Sudan ayaa waxaa loo waday 27,400 oo qof. Hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in raashinka la dhacay uu dhammaa 7 mitrik tan, waxaana lagu eedeeyey RSF inay doonayso in dadku ay u dhintaan gaajo iyo macaluul. Fallaagadu kama jawaabin eedaha loo jeediyey mar warbaahintu la xidhiidhay. Xerada Samsam waxaa ka jirta xaalad halisa oo macaluula, waxaana go'doomin ku haya RSF. Bishii Ogos ee sanadkani, ururka Integrated Food Security Phase Classification ee magaciisa loo soo gaabiyo IPC, oo ay ku midaysan yihiin ururada caalamiga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in xerada Samsam oo hoy u ah nus milyan qof ay ka jirta macaluuli. Dhanka kalena, hogaamiyaha militariga ee Suudan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, oo booqasho ku tegay shalay magaalada Asmara oo uu kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki, ayaa sheegay inuu cagta marin doono mucaaradka hubaysan ee RSF.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.